Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaar deg deg ah oo halis ah oo yaab ah ayaa soo dhacaysa. Imaaraadka markii ugu horreeyey wuxuu weeraray Iiraan. Hadalkaasi bal marka aad maqasho maxaad is leedahay? Maxaa qalbigaada kusoo dhacaya? Yaa dhalo ku jira labadooda, Iiraan iyo Imaaraadka? Yay tahay inuu iska gabado, iska aamuso? Mase tahay Imaaraadka weerarka inuu qaado? Horta ma qaaday? Waa su-aal naftirkeeda. Arrintaasaan ku falanqeyn doonaa. Sidaasoo kale shaleto Baxrayn waxaa la arkay ayadoo wax laga tuuray. Ma ayadaa tuurtay gantaalkaasi mise Maraykanka ka tuuray ama gantaaladaasi? Almuhim, Soomaaliya waxaan ku bartay wax la dhaho fuusta u riixaya qofkan, ama fuusta noo soo riixay, ama fuustaad ii riixaysaa, ama fuustaa loo riixay. Marka ma kula tahay arrintan inay tahay masaakiinta oo fuusta loo riixayo oo la rabo baxar in lugaha loo geliyo? Horta Baxrayn aan ka bilowno. Nacam, Baxrayn videogii adiga xalin waan ka hadalnay. Hal mar ayaa shalay gelinkii adiga dambe, taqriiban casaradii, waxaa la yidhi Baxreynaa sawaariikh laga tuuraya. Nacam, videogana sidaas uu ahaa. Baxreyn dhexdeeday ahayd, Manaama weliba caasimadda, qeyb adiga dhinaca saldhig military ah oo Baxreyniinta ay leeyihiin, waa qiyaasta inta la sheegay moogtahay, ayaa dhowr sawaariikh, tusaale ahaan u fiirso, waa koo, waa labo, saddex, adi saddex saaruukh ayaa laga tuuray, gantaale yacni, oo dhinaca Iiraan loo tuuray. Markii la soo geliyey, dabcan labaa la isku qabtay: ayadaa tuurayso, ayadaa weeraraysa, iyo maya, macnaha Maraykan ayaa weeraray oo tuuray. Cid xaqiijisay ama cid xaqiijin karta midna ma laha, ilan waa la isku dhex jiraaye. Ayib, xalay marka arrintii ayadoo sidaa ay tahay, waxaa dhacay, waxaa soo baxay madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zayed oo caraysan, aad dareemaysa inuu ciloonaayo. Hadalkiisa waa kana kanu ahaa.
لعدو الإمارات. الإمارات مغرية، الإمارات جميلة، الإمارات قدوة، لكن أقول لهم لا تغشكم الإمارات، ترى الإمارات يدها غليظ ولحمتها مرة.
Waxaan ku leeyahay, uu yidhi, cadowga Imaaraadka, Imaaraadka way qurux badan tahay, Imaaraadka soo jiidashay leedahay, Imaaraadku waa ku dayasho waddan mudan. Quruxdaasi nagama reebayso inaan difaacano ama inaan macnaha is adkayno ama inaan wax weerarno, nagama reebayso. Ha nagu degdegina, hanoo arkin aanan daciif nahay. Imaaraadka jirkiisa wuu adag yahay, maqaarkiisana waa qaraar, ama hilibkiisa qaraar. Ciddii saa u goosata macnaa waxay la kulmaysaa ma ahan macaan iyo baashaal iyo laa, waxay la kulmaysaa qaraar. Sidaa darteeda waxaan u sheegaynaa muwaadiniinteenna iyo dadka ku nool waddankeenna oo muwaadiniinteenna labaad ayagana ah in aan ammaankooda ka shaqaynayno. Cadowgeena waxaan leenahay iska jira. Muwaadiniintan waxaan ka ballan qaadaynaa inaan soo celin doono sidii ay ahayd Imaaraadka mid ka fiican oo ka adag. Saas oo kale wejigiisana u fiirso hadalka intuu wada weeyaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Bishaaro wanaagsan! Markas Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sare leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo qaabka waxbarashada aadka aad u qiimasan. Wixii telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Macnaa waxaa ka muuqda yani indhihiisa khaasatan. Bal hal mar fiiri, aan soo dhaweeyo, aan shido.
نحن ما ننكر.
U hadlayaa.
ونقوم بواجبنا تجاه بلادنا واهلنا ومقيمين في عندنا اهلنا ثانيين. الله يحفظ الإمارات ويحفظ.
Marka facial expressionkiisa wuxuu ahaa macnaha malaamiixda ka muuqanaya ama tilmaamaha ka muuqanaya wejigiisa qof tawatur adiga yani macnaha qof ciiloonaya, xanaaqsan, laakiin aanan cad goosan karin oo kale. Xalay ayay arrintan dhacda marka shirkaa jaraa'id. Mise maanta waxaa soo baxay warkaan, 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 warkaan sii soco oo ah intoodaba waxay leeyihiin Imaaraadka ayaa markii ugu horreysay ka baxday difaacii ku jirtay oo Iiraanayba garaacaysaaba, waxay dirtay diyaarad. Bal waxa cajiib ah, diyaaraddaasi waxay soo duqaysay Goob biyaha lagu sifeeyo, macnaha tii xaleto oo ay Maraykanka duqeeyeen ama Israa'iil ciddii ahaataba ma ahan, lagama hadlayo. Goob kale ayay Imaaraadka duqeeyeen, taasoo halis dabcan dhalinaysa, oo haddee Imaaraadka meelaha noocaas oo kale ay aadaan, macnaheeda ayaga yaa uga xun, yaan uga liita, yaan uga daciifsan marka ay noqoto in goobahooda la weeraro iyo wixii la midka ah. Ayib, horta warkan halkuu ka yimid waan isla taagaynaa. Marka idaacadihii ugu horreeyey oo arrintan soo wariyey waa laba intaan arkay aniga, way ahaan karaan kuwo kale inay jiraan, laakiin intaan aniga soo ururiyey waa labo: wargeyska Ynet la dhaho ee Israa'iil ka soo baxa iyo wargeyska afka dheer ee Israa'iil ka soo baxa isagana, Jerusalem Post. Labadaa wargeys waa kow iyo kaa Ynetka, labadaas horta weysay. Siday leeyihiin hadalka say u dhigan waa sidaan: markii ugu horreysay Imaaraadka oo weeraray Iiraan, Imaaraad ayaa markii ugu horreysay target galaystay Iiraan, Imaaraadka oo difaaci ka baxay. Ciwaanada ay qaateen marka aad fiiriso waxbaa ka dhadhamaya. Say kula taha adiga? Imaaraadka ayaga ma inaan sheegin, ogow, annagaa weerarna ma dhihin, weeraraan qaadayna ma dhihin, had yartaanaan samaynayna ma inan dhihin, haba yaraatee. Laakiin idaacadihii ugu horreeyey ee ka hadlay waa kuwa Israa'iil. Waxaa soo qaatay marka wariyaal waaweyn iyo idaacado ayagoo soo xiganaya joornaaladii Israa'iil ee arrintaasi wariyey. Inta hadda ogaha aniga maxay akhbaartan waa deg deg, bal hal mar u kaadi, aan hal mar galo meelaha kale intaan khadka ku jirno si aan u aragno bal cid kaloo sheegtay. Waa kaasa, yani waxaa warinaya rag culculus oo badanaa warinaya, laakiin Imaaraadka ma aynan sheegan in ayaga waxaa sameeyeen.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaad doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Nacam, ma laga duqeyn karaa Iiraan dhinaca Imaaraadka oo Imaaraadka duqeyn ka soo baxday Iiraan ma tegi kartaa? Dabcan haa. Imaaraadka ma awooda? Dabcan haa. Laakiin mandiqi ahaan ama maskixiyan ahaan ama caqli ahaan Imaaraadka horta ma ku dhacdaa? Yaase oga daciifsan? Su-aashaasi bal fadlan ku laabo jawaabteeda. Imaaraadka ma ku dhacdaa? Macnaha yaa maanta ay tahay inuu cabsado oo baqo ama ay tahay inuu wax ilaashado, Iiraan ama Imaaraadka? Iiraan ma waxbaa u dhooran? Iiraan inay wax xeyrsato, ay wax ilaashato iyo say kula tahay adiga? Macquul maahan. Iiraan wax u dhooran ma lahan. Iiraan maanta way isbadbaadin kartaa ayadoo isdhiibaysa, sida ay ahaanaysa hadda ay tahayna ay iska ahaanaysaa taqriiban, xogaan adiga kaa hala qabto kaa hala xirkada ay noqonaysaa, way isdhiibi kartaa tusaale ahaan. Okay, ma ahan miya Iiraan way dagaalami kartaa ilaa iyo inta ugu dambaysa oo ayadan ay marada kaga dhigto Maraykanka, ay wasaqayso? Ilan ogow, hal arrinaa soo baxda meeshan. Ruushka ayaa lagu qoslay Maraykanka iyo reer Yurub. Waxay dhaheen Ruushkii khatarta iska dhigayay, Ruushkii awood aan leeyahay, awooddii labaad adduunka dhahayay, Ukraintaas maskiinta tabcaanta hee loodin layahay, wir ha legdo, waa kaasa hubay ku guraan Ukraine ay caawiyaan, sirdoon ay siiyaan. Ruushkii sanaday maraysaa jug waa isku hayaan, asagina ma raba inuu ful u galo, ilan awooddiisa macnaha daciifaysa, intaasoo cadow leeyahay. Mana raba sidaas oo kale bahasha inay dheeraato, laakiin way la dheeraatay. Marka Maraykanka way ku qosleen, waxay leeyihin wax uu isku haya ma lahan, yani European sidaas oo kale wax isku haya ma lahan. Hadda jaha Ruushka iyo China waxay u jeedaan Maraykankii asaga inay waxba isku haynin, maxaa yeelay Iiraan taasi waan kusoo gabagabeynayna 2 maalin, 3 maalin aan ku talagalnay inaan kusoo gabagabayno. 3 maalin maxay? Aha, isbuuci labaad bilowday, haye, wax ka dheh, ma la soo gabagabeeyey? Ma u dhowdahay? Marka almuhim, Khaliijka inay goodiyeen way jirtaa. Imaaraadka waad maqlaysaan, yani Sacuudiga way goodisay, Kuwait, Baxrayn waa goodi un macnaha. Weliba siiba Sacuudiga waxay dhaheen hanugu kalifina inaan annagana aan ficil qaadno, inaan idin soo weerarno hanugu kalifina bes afay maraysaa. Laakiin inay weerar qaadaan cid uga liidata maanta marka la fiiriyo ma lahan. Maxaa Iiraan hogaamiyihii ugu weynaa waa la dilay, saraakiishii ugu sarsaraysay waa la dilay, waxaa nool adiga inta hadda nool yani ma tirin karnay kumana karayne. Laakiin siday ahaataba ujeeddada waxay tahay, bahashaan ma kula tahay fuusta loo riixay Imaaraadka, Israa'iil iyo propaganda ay wadaanna ay tahay oo aynanba duqaynba shaqana ku lahayn?
Arrintaa ma kuu muuqataa? Maxaa yeelay, nacam, warbaahin badanaa warinaysa hadda jaa saan u jeedo oo dhahaysa Imaaraadkaa weerartay. Imaaraadkan ayaga ma inan sheegan, ogow taas. Imaaraadka waa markii ugu horeysa weeraray. Akhbaar degdeg ah, halis weeyaan dabcan. Arrintan run way noqon kartaa, saacadaha soo socdaan xaqiijinayna insha Allahu tacaala akhbaartaasi biidn illahi tacala, laakiin wararka sida ay leeyihiin waa sidaas. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Bishaaro wanaagsan! Markaz Alwaxyeyn, Alwaxyeyn Islamic Center, waxaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada ulul u haya fursado waxbarasho oo qiimo sare leh. Qaybta online-ka ah ayuu kusoo kordhiyey waqtiyadani dambe. Islamic Center Alwaxyeyn waxa uu bixinayaa duruusta sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa qaybta shareecada, fiqiga iyo axaadiista iyo qisas alambiya. Sidoo kale waxa uu bixinayaa duruusta qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo muraajacadiisa iyo axkaama tajwiidka mutuunta la xifdinayo, sida matan Tuxfat Alatfaal wa matn Aljazariya. Fursadaha uu hayo markaska aaday u ballaaran yihiin. Waar waxbarasho heer sayaaro leh, waxaana kugu diyaarsan macallimiin tayo leh iyo maamulba loogu dambeeyo kaabka waxbarashada aadka aad u qiimsan. Telefoonada iyo shaashada kala xiriir.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.